Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Dhammaantiin wayna salaamayaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdullaahi Wadani oo mar walbaba idiin soo tabiya xaaladdu halka ay marayso. Waxaase la yaabanahay, raalli iga ahaana, bal dhuuntaa wax yar yaa dhuuntaa wax yar iiga socsocdaan, waa iiga socsocdaan, waana ciil daraaddiis, ilaa camal kale ma jireen. Nin maase shirbay hadda ka hor waxaan meesha ku soo qoray akhriso, kadibna isoo gal adoo raalliya oo baati ka jalcan baarina ah. Waxaan rabaa siyaasadda inaan gudagalo adigoona qabiil u arkayn, adigoona qaswado ahayn, adigoona dhibaataynaynin ummadda Soomaaliyeed, waxna adaan u dhimayn. Fikraddaadu waa ii muhiim, taydana waa kuu muhiim. Waxa qarsoon inaan kuu sheegana waa igu qasab, waa waxaan mataqaanaa dalka iyo dadkaba aan mataqaanaa muxuu ahaa la wadaago, kaana haybaysan maayo. Si shargaray muwaadin, haddaad tahay qof xalaala oo biyo xalaala ku dhashay oodna xaaraam ahayn, sheergaray oo gaarsii dadka ay ka dahsoon tahay siyaasadda. Farmaajo ciyaarta uu ciyaarayo waa ciyaar aan mar hore qalinka ku duugay oon meel dhigay. Wuxuu ciyaarayo Farmaajo waa waxaan anigu mar hore aan ciyaartaas aan dheeli jiray, aan meel ku soo aasay weeyaan. Aada ii dhegayso. Wuxuu yidhi shiribka waa kanaa, waa sidaa loogu yaal. Wuxuu yidhi saddex walxaata kaaf ku taal, saddex kaleeta waa kulayl. War koronto dowla waa kulayl, ninkay kobtaysa kaafisaa. Hadda katiina dowlo waa kulayl, ninkay kobtaysa kaafisaa. How naakay madooba waa kulayl, war kii keensadaysa kaafisaa kuy. Horta Farmaajo unu kaa keenno, hadda ma maqlaysaa? Unuki naftigayniyowdhana kaafiyaba. Cajaa'ib, aan kuugu celiyo muwaadi. Wuxuu yidhi saddex walxaata kaaf ku taal, war saddex kaleeto waa kulayl, saddex walxaato kaaf ku taalba, saddex kaleeto waa kulayl, hobolow katiina dowlo waa kulayl, ninkay koobtaysaa kaafisa, hobolo waa kulayl. Ku celsho, hobolo waa kulayl, koronta dowlo waa kulayl, heleley ninkay koobtaysaa kaafisa. Balmaqal, hobow naakey madooba waa kulayl, kii keensaanaysaa kaafisa. Haddoo Farmaajo waana kaafiye. Cajaa'ib waa yahay. Aan sii gudagala, bal mahaanan akhraa wax yar. Qof iyo cod iyo xeesku soo aadiyey, qof iyo cod iyo xeesku soo aadiyey oo isu keenay oo isla inay isshaabahaan aada mooddaa ugaaska Mudulood. Ugaaska Mudulood waxaa lagu ogaa dhaqan iyo gogol iyo mataqaanaa wax soo jireetama oo naga dhexeeyey ee maxeerkiyaa la beddelay. Waa yahay, qof iyo codkan hadda waas naqaani, isu qari maynee, ilmana ma nihino, dad waaweyn oo cirahaa nahay, hadda waddankana ka soo shaqeeya muddo badani. Ciyaartaasu ciyaar socaysa ma aha, anigu ila maahan. Hadday idinka idinla tahay, idinka waxaa looga dagol leeyahay. Aada ii dhegaysta, Waxaa looga gol leeyahaa maamul goboleedyada shirka ay qabteen in lagu buriyo hawshaas. Wuxuu yidhi maja abeesa meel kale arka muutaax muutaax leeyihiin, maja abeeso meel kalay maqal ka muutaax muutaax leeyi, maja abeesa meel kaley ka muutax muutax leeyihiin. War fiiri abeesada lugaheeda, adigu ma aragtid ya aniguna waa arkaa. Abeesada Villa Soomaaliya taalla lugay leedaha, waana luga badan taha, iska ilaali. 100 xildhibaan u haystaa. Hadda bal fiiri 100-ka xildhibaan ninkiiba maxaa loo ballaqaana ma taqaanaa? 100-kaas xildhibaan waa dollar. Ha, haddaba waa dollar, ogow. War Mursal keligiis, sirta aan kuu sir baxe, Mursal keligiisaa wuxuu qaadayaa 100,000. Meeshau xildhibaanka boqolka xildhibaan ay ka qaadayaan 50. Macalla shaydaan ku yaal. Ar waxaan bal arka, arbal waxaan arka, kugu celiyo. Arkatiinaa dowlo waa kulayl, ninkay koobtaysa kaafisa. Bal koronta dowlo waa kulay, ninkay koobtaysa kaafisa. Naakey madoobaha waa kulayl, kikeensaadaysa kaafi. Hadda bal maqal, nakay madooba waa kulayl, kii keensanaysa kaafi. Hadda waxayna usii kaafisaa ma idhaa dhihi ma ilaahaygu inaana dhehi, allaygu og inaana dhehi, oo waxay ku kaafaysa waa la ogyahay. Waa yahay, aan soo gudagalno Farmaajo. Horta ciyaarta la dheelaya waa ciyaar inaba aanaan caadi yahayn. Xasan Cali Khayre markuu yidhi doorashada waa inay xilka waa waktigeeda inay ku dhacdaa, idinku iyo dhunjiseen, haddana dib buu dhigteen. Waxa waaye adduunyada Ilaahay fiirsha, labada nin waxaa la yidhi laba tuugtalaa ka dhaxaysa, laba tanaadna talo. Laba tuugtalaa ka dhaxaysa oo tuuga waxay ka dhaxaysaa meel hebelna dhacaynaha ogaadha ay isdhahaan cawada. Farmaajaya Khayre ya waa dameer iyo caarkii intaad u kala wadiyey walaxaa mataqaana maxuu ahay, waa diriirsan yihiin, waa dagaashan yihiin, waa isqabqabsan rabaan, waa adaas u sheega taas uf kama jiraan oo ilaahaygu nimankan halna waa dejiyaa, dadkou dejiyaa, halna dadkou bareeyaa. Aryaa waa yaabkaas oo waa yaabkaas, dadku ma fahmaayaan, waa yaabe ee damiina fahansiiyaa. Ma fartaan idinla geliyaa marka gacantaan idinla galaa, weliba gacanta saad u ogaatiin, ilaa waddaniyaan ahee, ha waddaniyaan baqin ayaan ahee, gacantaan idinla galaa warka wayna ku maldadaa. Bal ka warrama maldadisaaba la yidhaha bahashaas. Bal fiiriyaa, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka waa doorasho inay waktigeeda ku dhacdaa. Waxaan doorasho xilli hore laga soo shaqaynin, yama beenaa laysu sheegaa, yamaba dadkaa been loo sheegaa. War dadku xoola maaha, war dadku waa aqle, aqle way qabaan, war dadku xoola maahan, waa soo hoydaan. Ar naga daaya bahasha, war bahasha naga daaya, hanugu maldadinaya. Waxaan idiin haayaa qodob kale oo xasxaasiyaho ka sii darantaa oo ka sii daran. Hadda ninka la yidhaha ugaaska iyo imaamkaba ku daroo ha ka celini, iyo ninka la yidhaahdo haddii lay kuu roon yahay Senator Muuse Suudi, khayr Allaha siiye, meel dheeroo wax ka arkaa, meel dheer ayuu wax ka arkaa. Dadku waxay leeyihiin Muuse Suudi waa qaran dumis. Wallahi waa qaran dhise, waa ninka ugu daacadsan qaranka Soomaaliyeed, waa oday soo shaqeeyey lana yaqaano caan. Waxay leeyihiin dalkow burbur geliye ay leeyihiin. Waxay leeyihiin war haddal dalka burbur geliyey aqalka sarmau ka tirsanaa lahay. Fiiri laameerkaas Laameeraan la qaadan karin waay. War fiiri, hadday ummaddaani ay usoo istaagtay midnimo ummadda Soomaaliyeed, ay rabaan dowlad shacabka Soomaaliyeed, inaad ka hor istaagta maaha, inaad mataqaanaa meel la arkaba u ciyaarsiisa maaha. Inay inta waa daaleen dadkaanu, dadkaanu waa daalan yahay, dadkaanu waa daalan yihiin, waa dad laga kalluumaysta waa dadkaan, waa dad laga heer waxaa la gaara xataa weliba qoftii nool iyo madaxa bud looga dhifto in dhulka la geliyo lagu aaso oo sharcigu qaban waayo. Heerkaasaa la gaara bahasha, heerkaasaa la gaara. Hadda fiiri, xaan idin idhi ayaan dhawey, waxaan idin idhi dad doonayaa jira dadka inay dilaan, dibadeedna ka been dhaartaan. Allahu akbar. Saan wax u ogahay, haddaad u ogaa lahaadaan qaranka Soomaaliyeed waad badbaadi lahaadeen, qaranka Soomaaliyeed waa badbaadi lahaadeen oo Ilaahaygu og, rasuulaygu og. Waxaa meeshaa yaalla ugaaska iyo imaamka xaa madaxtooyada geeya hadday dhaqan jiro arbal maqal, haddii dhaqan jiro maxaa siyaasadda wadaadada geliyey? Bahasha waa hallawday. Waxaan ogaa jiray oon ogahay madaxweynenimo in laga cararo, madaxweyne loo cararayo 2006dii aan arkay oo loo roorayo 20 iyo dhowr iska soo sharaxa. Horta shacabow, idinku warhee maqli maysiini, xaan idinkaga daalaa. Horta hooyada oo garba ku dhereeraa oo jidka aanaan mari karin, midda yaanyada gadda, midda haddii lay kudmaa maxuu ahay ishaag soo safarsata, midda mataqaanaa maxuu ahay ishaag in iyo owd laga qaado, waa shacabka Soomaaliyeed Muqdisho degan. Yaa laga biilaa ma taqaanaa? Ma taqaanaan. Hoteelada taga, odayaalaadna weligaa arag oo Muqdishoba soo roogsan weligood aa laga biilaa, ilaa madaxtooyaday safan yihiin, heeray yihiinna ma taqaaniin. Horta wixiina intay ku socdaan, horta dhaqaaluhu waa kordhaa lagu leeyahay, wax kordha ma lehe, adaa lagu dajaa. Wax dhaqaalaha hoo kordhay ma lehe, waa lagu dejihaa. Meedyaha waa lagaa haystaa, xiska iyo xasuusta waa lagaa haystaa, wadaninimadii waa lagaa haystaa, iridaad u dhaqaaqdo ma laha maanta. Okay, annagu aniga naftigayga doorasho dadban ma rabo. Arbal arag wadaninimada intaa ka la eg nin ila imaan kara ii sheega. Aniga doorasho dadban oo qabiil lagu soo xulay oo qurun lagu soo xulay oo qashin lagu keenay oo bakti lagu keenay anigu ma rabo. Laakiin aamahaas ku jirta ila fiirsha. Marka isoo qabo messengerka iga soo wac, oy messengerka iga soo wac hadaad war qabto. Halow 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 halow, halkaa iga soo wac, halkaa messengerka ka kaalay, halkaa imaad haddaad wax tarayso. Anigu faqfaq ma rabee, faqfaq iyo nabadyo nololaan taageersanahay iyo nabar iyo naxdin baan ahay iyo dhaq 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 aad tidhaahdaa, halkaa ka soo xiriir. Halow hey, bartaa ka war 200 baa tira sheergaraaya. Wallaahi inta asxaabtayda ha sheergarayso, inta saxaabtayda ha sheergarayso. Meel madow baan ku soconnaahe, beesha madow inaan ka soo baxno Ilaahay inankiis oo mataqaanaa muxuu ahaa cadaalad iyo sinaan aan helno. War noo sheergareeya, war noo sheergareeya. War dadku waa dhibanayaal, war dadku waa daalay, war dadku waa noogan yahay, war nin walba saan afkooru dayni waa daalnay. War Ilaahay ka baqo, rasuulkiis ka baqa, war Alla ka baqa, Alla ka baqa. Markaan idin idhaha anugu shabaab miihi, wuxum haydin dhabaanay. War anigu shabaab miihi, Alla ka baqa. Markaan idin idhaha war shabaab miihi, nin caadiyahoo normal ahoo salaadiisa soonkiisa wataan ahay. War nin yacni mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u baaqaan ahay, u yeeraan ahay, u sheegaan ahay runta. War sheergaraaya 10 250, 200 waxaa tihiin 15. War sheergareeya, wallaahi sheergareeya. Haddaad qof xalaala tihiin oo biyo xalaala laydinka dhalay oo nin iyo naagsaad ku joogtiin, beenaale baa tahay, wuxun ku dhabeen. War ugaaska arag, ugaasow soo qortay, Ugaas Maxamed uu soo qortay Jaamac aa lagu leeyahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal ugaasowna soo qortay. Iimaanka Alla kaa qaadiya islaamka oo iimaanka iyo islaamka Alla kaa bixi. Maxaad ummadda u siraysaa? Maxaad ummadda u aflagaadaynaysaa? Maxaad dhibaatada u gelaysaa ummadda Soomaaliyeed? Balaaya ku gashay. War haddii adiga lacag lagaa siiyo, hooyada garba ku dhareero ah, cunuga yarkaa ay mataqaana muxuu ahay, habartii haddii la dilo cunuga nuugayo, ood mataqaanaa mar walba aad jidka ka xiratay, oo mar walba aad dhagxaan ku goysay, oo ugaas iyo akhyaar midnaba aad usoo diratay, oo lacagta aad saas u qufto, iimaanka Alla kaa qaadi. Oo weliba aad mataqaanaa aad samaysa hadda shirkii mataqaanaa Mudulood aad kala dirteen ood lacag ku bixiseen, iimaan maad masaakiinta siisaan. Iimaanka ma Mudulood baa lacag idinkaga baahan? Mudulood waa lacag badan uu leeyahay. Iimaanka Alla idinka qaadi. Maxaad u kala faquuqaysaan ummadda? Dulli yahu dulligu dhalay. Waxaan idiin sheegayaa marka, anigu doorashaan rabaa, adiguna doorashaad rabtaa. Waayahay, maanta waxaad mabda aad ku taageeraysa nabadyo nolol oo maanta ay heerkaana gaarsiisay oo macnaha doorashada shaki nooga jiro, ii sheeg. Haddaad muwaadin tahay hadda xalaala, ila biyo xalaalaba maba yihid oo xaarama tahay. Haddaad adigu ku taageerayso dhib iyo shido ummadda Soomaaliyeed in lagu biiriyo, dee anigu ma ogoli. Kow, waxaana yeelaynin oona yeelaynin anigu inay doorashadu dib uga dhacdo waktigeed. Ummadduna way la qabtaa, islaamkuna way la qabaa. Waxaanan aqbalaynin in odayaala dhaqdhaqameedka ay ku bilmaan siyaasadda. War fiiri, matalan iga soo qaad, aniga fuundiyaan aha, sanaan dhisaa. Haddaad itiraa ka warran wasiir noqo, haddaad itiraaho wasiir noqo, intaa ka bilaaba? Ilee fuundiyaan ahay. Fiiriya, odayaala dhaqameedaan ahay, siyaasaddan kaalay dhinac wax ka sheekayaan ku yidhi. Intuu ka bilaaba? Intuu ka bilaaba? Wuxuu ka bilaabaa anaa idiin sheegaa. Ma ogdiin, laakiin anigu ana idiin sheegaa. Ya waa shiiqulkulli, ana idiin sheegaa. Marka wuxuu ka bilaabaa reerkiisuu ka bilaabaa, beesha ugu sokaysa oo horta lugooya ka bilaaba, kadib ou Soomaaliya gaarsiiha. Haddaba la arag, lugooyadii ou dadkiisi ka bilaabay ou Soomaaliya u qaybiha. Siyaasaddu waa noocaas. Qofkaana garan, qofka xisle wou garanayaa, qofka xalaalana wuu garanaya, qofka xaaraantaana ma garahayo oo miir ma leh. Waxa waaye qutulyoonkaasuu ku xariidaa, lacagta la siiyo uu fiirsadaa, kursigaas oo macnaha yaa bar fiiriday. Hadda waxaan idiin sheegaa, shirkaddan Hurmuud la leeyahay iyo dowladda waa isla shaqeeya. Hadda fiiri, ma maqashay heeste aheeday Leylay? Ma aheed horta mase waa qaldana? Aan ku celiyo. Leylay ninkii lacag lahaa weyney leylay, soo ma ahayn heesta? Arbal fiirsha, ninkii lacag lahaa weyney leylay, allah rag ma wada degaanoo ma wada riyaaqaan. Hadda bal fiiri, Hurmuud dalka iidaa ka dowladda laguu sheego waa Hurmuud. Hurmuudna waa Hurmuudkeediya, ogow. Qof noolay duugtaa iyo disho, xataa iyo la dila maaha, idoo nool ay duugay. Dembiilihii waa la dayha, nimaan dembi lahayna waa xiran yaha birig. Arbal arag, lacag waa wuxu. Waxaan kaloo idiin sheega, war badanaa ku war badan ee runtaan sheega, walaalow, runtaan sheega, runtaan sheega, runta. Bal fiiri ninkaan hadda, fiiriyaa waxau soo qoray. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, bal arag, bal arag. Eydan eydu dhasha lama ilaah, astaqfirullah alcadiim. War way dibaajiyaha baktiga adeer oo wuri Adeer dameer dhalay kadaa beenta dadka wuxun ku dhabeen oo wuxun ku dhabeen. Waxaan idiin sheegaa marka, xalaal maahan nin xaaraan qaatay, xalaal maaha nin xaaraan qaatay, xalaal maaha. War hooyadii Muqdisho deganeeday ee garba ku dhareero ah ee mataqaanaa soo tuugsatay, nin canshuur maanta laga qaadayo ee hoteelkii laga biilayo, Ilaah baan kugu dhaariye, maantana doorasho qof iyo codaha dhacaysa dhahaaya, intow gey rabyaa? Aan kugu celiyo, maanta Xamar ma lees dhex mari karaa? Afgooye iyo Balcad intuu dhaxaysa ayaa Shabaab jooga. Ilaahaan kugu dhaariyey, xaggee qof iyo cod ay ka dhacee marka? Ilaa xisaad leedahay, xasuusaad leedahay. Beenaale ou yidhi ugaas waa suge, ugaas waa suga. Beenaale ou yidhi beriuud ku dil oo baarka lagaa dhifay. War bal waxaas arka, war bal arka, war bal arka. Waxaan idiin sheegaa oo kaleeto, meeshaan nimanka jooga waa nin dejiya iyo nin karkariya. Wa matalan dharayaa dab saaratay, dad badanaana kuu jooga, dheriga nin la arkaba dhinacu ka shidaa. Hadda bal maqal, dhinacaaga ka warra haddaad qoryaha ka yarayso, hal dhinacow dherigii ka bislaaha. Waxaadna ku ogaa kartaa Farmaajo dhinaciisa dherigu waa ka ceeriin, dheriga Khayra meesha u ka shidana waa bisil yahay. Haddaba aada ii dhegaysta, yaa loogu talagala mataqaanaa arrintaas in lagu jahwareero shacabka? Wees la og yihiin, wees la og yihiinoo Ilaahaygu og ra-iisul wasaare ee madaxweyneaan is ogeyn. Kuwa horaan ogaa jira oo mooshin laga keeni jiray oo mar walba lacag lagu qufi jiray. Horta saas waa ku roo yihiinoo mahaas xoogaay adigu waa raageen nimanku, nimanku waa raageen, waa uqira, laakiin ummaday ka raageen, ummaday ka raageen. Markaan leeyahay maamul goboleedyada waa Soomaali, mucaaradku waa Soomaali, wadatashiyaay rabaa, is ogolay rabaa, isu tanasulay rabaa, Alla ka cabsiyay rabaa. Khayra wuxuu leeyahay waa la helaa, intaasba waa la helaa huu leeyahay. Farmaajona waxa uu leeyahay la heli maayo. Yaa afayeen u ah horta Farmaajo? Ii soo qora, Farmaajo yaa afayeen u ah? Hal madax yula xalay horta waaba arkay oo bidaartu halkaas iyo ka gashay dhinac u kala rido hayso, horta waa arkaayo oo daa'ir oo gaabanoo dhan laho gabadhax oo daba socdo. Kaasi wuxuu ku raayay in dameer loo dhiibo ha dhaanshe, ilaa xabad kale ma geliyey. Hal kaloo sabaabuloo calool weyn waa arkaya, heelow anigu yahay ma sheegi, qabiil sheegi maaye, oo kursiga haddau fadhiga gacmaha iskashada, ma aragteen idinku mooryaan? Ilaahay igu og, dadki dadka qala jiroo dhan Filla Soomalay joogaan. Dadkii dadka qala jiray oo qarannimada hoojiyey oo balaayada ku riday Villa Soomaaliya wada fadhaan. Amba iga ogolow, amba ha iga ogolaani. Waxaa kaloo kuu sii dheertaas shirarka Mudullood ee inay dhacaan la rabo dhici maayo. Haddou dhacana dadaa lagu dili doonaa, iga qora. Haddou shirkaas Mudulloodoo tolkaygaa oo dhici doono iyo qodobada looga hadli doono waa qodobo lid ku ah Farmaajo, waa qodobo lid ku ah Farmaajo ou daaqadda ka baxayo, Ilaahay gu og. Waana wax saxiixoo jira, waay wax jira waay qodobadaas. Wallahi beenaad u qabtiin doorashadiisii Farmaajo muxuu ballan qaaday? Ma ogtiin horta? Mase la socotiin wuxuu ballan qaaday? Xaw ka qabta horta, ha la isweydiiyo.
Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Farmaajo waa beenlow, hal ruma ma sheego. Khayrana waa jirjiroolo, ma ogaa kartid, laakiin nin fiicanow aniga ila yahay. Waa xaggaygeeda hadda, waa xaggayga markau hadlo nin raayow ila yahay. Haddaba maqlay ya, laakiin madaxweynahanu nin furud maahan. Farmaajo amba waa jiran yahay amba waa nin aqli badan, labaday mid tahay. Ee waa kala garan waay, wallahi waa kala garan waay inuu aqli badan yahay iyo inuu aqli yar yahay aan kala garan waayo. Waxaana u kala garan waaya laba arrimood. Labada arrimood wuxuu yidhi wax walba uu baarlamaanka geeya hala ansixiyo. Xaa ka xalaala ma taqaanaa? Waxaa ka xalaala gobolka Banaadir inuu waxaa yeesho matalaad yeesho aa ka xalaala. Inta kale deked ha ahaato, shidaal ha ahaado, waa xaaraan. Muxuu ahay isheeg, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan idin tiriyaa badda ha ahaato, ha laga kaluumaysto, waa xaaraan. Waxaa xaaraan kalaa oo ka sii daran ummaddan Soomaaliyeed ay u hanqal taagayso qof iyo cod oynan helay. Xaqiiqa wa, xaqiiqa wa, xaqiiqo waaye, ha layga qodbo. Horta ninkan waxuu gacanta ku dhigay, aan sir idin sir baxo marka. Ninkan waxuu gacanta ku dhigay ninkii waxgalahaay oo Hawiyaba ku jiray gacanta ku dhigay. Ninkii xoogay ka ra'li duwanaayna waa faquuqay. Sida waxa la faquuqo mataqaana, waxa la faquuqo iyo mataqaana oo layska faquuqo oo la yidhaha war waxaan ma fiicna iyo ridan candhadale iyo mooradayay nagagelin iyo wax nuucaasa ayaa lagula dhaqmay. Madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa la faquuqay, waa faquuqa hayga soo dhawaana u leeyahay agtayda. Wuxuu faquuqaa Sheekh Shariif, haddana mar kale u keenaa, haddana mar kale oo wuxuu leeyahay inuu bugyaanba u maleeya. Anigu waxaan ku saleeyay inuu bugyo madaxweynuhu ouna fiyaabay. Haddana wuxuu leeyahay kaalaya ii imaada, madaxweynaha ku yeera, waxay usoo mursalay usoo dirayaan. Asaa la leeyahay war ninkaanu maharad ma gala yidhihin. Ninkaan Farmaajo la yidhaah oo madaxweynaha maharad ma galo, ballana male, ahdina male, oo ballama u nooga baxay yidhihin. Anigu maagaa waxay ku ballameen, Ilaahayaa og, anigu ma ogi, kuna dimbaabi maayo beriga meel allaysoo jiifi maa. Waxay ku tashadeen ambay ku tawfiiqeen anigu ma ogeyn, waxuu uga baxana ma ogi, anigu been sheegi maayo, laakiin uyuka afka horaan ka hayaa meedyaha gala. Anigu beenlow maahi, beenna waxba ku fale maayo, waxa iga soo galaana male. Anigu dalkaa inuu horumar helaan rabaa, dalkaanu inuu barwaaqo galaan rabaa, dalkaanu inuu horu u socdaan rabaa, in marnaba dib loo celsho ma rabo. Mucaarad iyo muxaafad saliimaan ka ahay anigu waxaas. Waxaan kaloo rabaa marka aan u soo gudagalo, anigu dantayda waa Soomaali, dan kaloo leeha ma leh, si kale ha iyo arag. Dantaydu waa Soomaali oo wada jira oo biyo kama dhibcaan ah oo Ilaahay dartii loo yeelayo wax walba. Ilaahay dartii haddaad ka kudana, dadku qaarkood haddaad idhaha Ilaahay dartiis waxay u qabaan kan waa shabaabay ku leeyihiin, waa jinni nabadyo nolol nimanka la yidhaha maaragta. Alla ka cabsa haddaad tidhaha war waa shabaab wuxuu sheegaya balbaqalaa lagu leeyahay. Waa dhibaato inaan Ilaahay ka orodno, Ilaahay inaan u orodno waay, mush inaan ka orodno ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan u orodno, tawfiiqda Ilaahuna haleeshiy inaan dhahno, Ilaahay inaan barino waa. Siyaasadda iyo allabarigu, siyaasadda iyo allabarigu waa ganuun iyo caano. Ilaahayow tawfiiqdana haleeshisii, Ilaahayow ya maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka wanaagsan male. Hadda fiiriyaa, allabariga haddaan galay dadku way ga tageen. Allabariga sheergaray maayaan, arag day horta sheergaray maayaan, ma sheergaraynayaan oo allabarigay diidan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenay diidan yihiin. Waa heero dhib dadku, waa heero dhib, waa heero dhib. Waayo anigu lidaan ku ahay, waxaan lid ku ahay mataqaanaa Alla yaan laga dheeraanin, war ha loo dhowaado, ummaddana ha la nabadgeliyo, dad kalena ha loo naxariisto. Arbar fiiri, sareexaan u hadlayaa. Qabiil anigu waa la soo shaqeeye, waa arkay. Qaranna waa la soo shaqeeyo, waa arkay. Laakiin middaan hadda socota waa midna dhaawacaysa. Hadda fiiri day, waxaad soo qortaan idinkoo raalliya, 200 iyo dhowr baad gaaraysaan, ma share garaynaysaan. Dhibaataa idin haysata. Waxaa laga yaabaa luqyada in laydinsoo galay oo Farmaajo moogtaa 13 magac ou leeyahay Farmaajo, 13 magac iska baro, 13 magac oo magac dumarna iyo magac rageedba leh ayuu wataa. Haddana way daawayuu haya. Xaqiiqo wa madaxweynuhu ima mooga, ra-iisul wasaaruhu ima mooga. Hadda bal fiirsha, waa ii jeedaan, way arkaan inaan moogahaynuu qabaa. Horta taas waa dabaalnimo. Nin la arkaba 380 ruux ayaa Farmaajo u shaqaysa meediyaha. Lacagta laga soo aruursho magaalada Muqdishoana la siiyaa iyo lacagta Qaramada Midoobay iyo dhiibto iyo adduunka lacagta inoogu deeqday. Meesha fatahaadda webiga Shabeelle iyo maxay ahayd macluusha dadka ay ku dilaysa dagaalada oo ragaadiyey oo mataqaanaa Al-Shabaab, yacni meeshii deeqda laga gey lahay maanta meel xun baa lagu bixinayaa. Aada ii dhegaysto. Hadda Farmaajo doorashadan wuxuu ugu talagalay ugu yaraan lacag gaaraysa 10,000 oo balyan. Idinku ma ogdiin, laakiin anigu waa oga. Lacagta waa aruurshay. Aada ii dhegaysta. Lacagta loogu talagalay barakaca waad la socotaan meesha ay ka baxday. Lacagta loogu talagalay fasahaadihii qaar baa laga reebay, qaar yaroo gunaaho waxba aanaan taraynaa baa waara loo dhiibay. Kadib dambe ou qartay weliba, oo kadib dambe markii la isku qabsaday ou qartay Waare. Waxaan idin sheegaa markaa meeshaan waa tuuga tuuga qaris. Maba badna. Midda kale waxaan idiin sheegaa marka waxaa la aadahaa layidhi beenaale. Waa yahay, waa yahay. Dadkaana maraga iga ah waxa walba. Haddaad adigu been tayda beenaale aad leedahay, adigu dadkan ummaddan xalaala, adigu xaaraamaad ku dhalatee, ummaddan xalaashaahaad tabaysa oo dayaysa, ilaa adigu xaaraamaad tahay. Xaqiiqo wa, because ummaddan ha loo gargaaro. Haddaan been ku sheegayo oo ummaddan doorashay rabtaa aan ku yidhi oo been ku sheegayo, oo ummaddan runta in loo sheegay rabtaa aan ku yidhi oo been ku sheegayo, waxaan kuu sheegayaa inaad tahay qof qaaduco dariiqa. Su-aasha i warso, su-aashaan ku warsaa maxay tahay? Su-aashaan ku warsaa beenaale uf kuma laho oo okaadi beenaale uf uf adaa iyo wax ka daran. Jawaabdu waa taas, furaheediyaan ku siiyey, qaado. Uf adaa ah iyo wax ka daran iyo waxaad u shaqayso. Waxa ay deeqda Soomaalinimo. Wuxuu yiri hal garab Abgaal ha. Hal garab Abgaal dharayan iidaan buu iibisa kuma laho. Qabiilow day sow iisii wada qabiilow salka ii dhigay bala ku gash. War waxaan waxuu waaye, war waxaan ka hadlay waa qarannimo. War qabiil waa laga tegay, war joog, war bal u kaadi. Waxaan kuu sheegaa dhar iidaan intaan ugidi kara waa ugala, dhar iidaan intaan ugidi karo waa ugala saaxib, intaasna ha ku deeqdo. Waxaa kaloo meesha yaalla, maaragteen madaxweyne Farmaajo Oo inta gurmaday baxay dad dhibaataysan lacag u qaybihaya amba raashin Allaha ka dhigee qutul daruuriga la cuno waaye wax ka qadar yar ilaa 4 sano ku dhadhow yaho 6 bilood baa u dhimanay. Ii sheega meesha uu maanta cod iyo cod, qof iyo cod uusan ka helaayo. Anaa hadda idiin sheegaya, idinku ma ogidiin, laakiin anaa og. Wixii tuuga oo burcadaho isleeyahay aabay kuwaani laf dhuun gasho kugu noqdaan lacagow siiye meesha uu masaakiinta ka sii lahay. Horta aad ii dhegaysta. Marka wuxuu xadaday isu socodkii ummadda iyo gaadiidka. Aada ii dhegaysta marka, si fiican ii dhegaysta. Sow qof iyo cod ku helayaan idiin sheegaa marka, sow qof iyo cod ku helayaan idiin sheegaa. Villa Soomaaliya inta ka agdhowow xidhaha horta, dibadeedna inta coday haysa kaarar baa loo qaybin doonaa. Aada ii dhegaysta, inaan ka hor dhaca ma rabin, laakiin warkaa ila gaara meesha. Aada ii dhegaysta marka, sii sheergareeya, gaarsiiya, noolow sii gaarsiiya. Wuxuu rabaa horta nimaan idinku fiiri, nimaan Afgooye baabuur ku tigi karin oo haddii la kulmaa Balcad oo xildhibaan lagu dilay aanaan tigi karin, maanta qof iyo cod Xamar iyo Xamar daye uusan ku socon karin. Ilaah baan kugu dhaariyey, oo madaxtooyadu dhagax weyn ku go-an yahay, oo suuqa xoolaha uusan tigi karin, suuqa xoolaha ii dhawadda oo dhinaca Balcad looga baxa, ma aragteen? Ilaahay igu og, ma tigi kariyo wax harcadda, ma tigi kariyo. Madaxweyne Farmaajo ninka ku dhahaya doorasho codaan ansixin, ha doorashayo cod, ha qof iyo cod aan ansixinaa yeelaysa u haye, waa anay koo haya weli weli waa la qooqan yihiin hadalkaas. War yaa Ilaahay yaqaana, suurtagal ma ahan, mana dhacayso. Waxayna u dhici diiday mugga horaadba ka shaqay. Waxay ahaaday inaad maamul goboleedyada aada gacan u fidiso, soo dhawaysato, kala tashato dhaqaalaha gudaha iyo bannaanka waxay ka imaanaya. Dowladnimadu waa noocaas, dowladnimadu waa noocaas. War fiiri, waxaan kaloo ku hayaa inaad kala jabtay. Muuse Biixiyaa baxaay, asag wuxuu aadaa dowladihii kale u aadaa, asag wuxuu soo weydiisaha weliba cunuqabatay tima saarine tii aad saartay Axmed Madoobe walaalkaa ya haddana iya ka qaadaan. Waxaa tiri waa ku aqoonsana inaad laxtahan kuu sheegaa oodan waxba garan. Yaab la waxaa iiga sii daran dadka uu sii ololaya. Horta ma og tahay nimaa hadda ka hor waashay? Inaan hadda ka hor idiin sheegana waa u malaynaa, laakiin ani kugu celiyo. Nimaa hadda ka hor waashay, Xamaru ku dhex waashay. Inta waashow qasheen aruuris noqda, weliba xeska wax yarna waa qabyaa. Wuxuu yiri ilmihii Xamar waa taqaanaan, ilmihii Xamar waa taqaanaan. Waxay yidhi waa waalayaha jinniyow qabaa, waa waalayaha jinniyow qabaa, waa waalayaha jinniyow qabaa, waa waalayaha jinniyow qabaa. Ha yidhi waa ilmihii Xamaradda, ilmihii Xamaroo kugu shamuumay. Xaad ka filea halka dhagax kugu tuura, halka qora kugu tuura, halkaa dilay kuurmaa ima sheegto laamiga kaa soo celsha, halka mataqaanaa carrada kugu firdhiya, waa badan yihiin. Markaas iyo daala ninkii waalnaay hadda bal fiiri ou noogay oo wuxuu ag roogsaday niman biibi tashaah kacabay. Waa Xamar, anugu diyaar waa joogay, xaadiran aha, been ka sheegi maa. War iyuu yimidaa, waxaa la yidhi qana ur badana xagga iga siko. Waa ninkii waalnay. Kaasoo kale wuxuu mudan yahay in dharka iyo laga siibo, dhar cusub la siiyo, loo qubeeyo ou istaahilaa. Waa bani aadamnimada say ku jirta. War bal fiirsha. Markaasu wuxuu yiri waa ninkii waalnaayad, wuxuu yiri waa waalanahay, waa ogahow yiri aniga Waa waalanahay, waa ogahay, laakiin waxaa iga sii waalano wili waxaan iga daba oraay. Arbal arag, arbal arag dhibaatadaas. Xamar Farmaajo waa waalay, laakiin waxaa ka sii waalan wixii taageeray. Horta runta aan isu sheegna mug maanta runta ay tegi, anigu keli waa idinka aamusnay, runtay tegi. Haddaad sheergaray weysana waxaa taha ninka Farmaajona taageersan, waalanna waa taha oo adaa ka sii waalan. Afgooye xur maaha oo Balcad xur maaha oo waxaa ugu sokaysa haddii la kudmaya Ceelmacaane xur maaha oo tuugaa gasha. Bal qof iyo cod meesha la geyhaayo iyo meesha lagu qabanayo aan idinka rabaa. Waa qodob xagga ii dhig. Shiribka ahaayaan idinkugu celaa marka aan idinkugu celiyo kaan horuu soo iri. Saddex walxaata kaaf ku tala, saddex kaleeta waa kulaylow. Katiina dowla waa kulayl ninkay kobtaysa kaafisaa. Koronto dowla waa kulayl ninkay kobtaysa kaafisaa. Warnaakay madooba waa kulayl kii keensanaysa kaafisaa. Madaxtooye Farmaajo annagaa geyda, berigana dadka ku ciyaaraya waa annagii. Marka waa yahay, ma Daniyaan dhegaysanaa, ma Farmaajaan dhegaysnaa, ma Khayraan dhegaysnaa, yaan dhegaysanaa? Marka dhuusa weyne balaayo kula dhuusa weynaad, ma Farmaajaa kugu dhuusa? Madaxweynahaygi waay ahaa cayna nacalaa shaydaan ku yaale, haba ii xumaa, haba ii waalnaadee, madaxweynaha dhuusa waa kaa diida, anugu ma dhuuseeyaahu. Waxaan idiin sheegaa marka, dad hoogoo ba aad tihiin, dad hoogoo ba aad tihiin. Haddaad ba leedihiin madaxweyneyaa dhuusay, waa dhuusiyo qofkii colow sheegay, waa sax haddii si loo fiirsho. Marka aan u soo noqdo, marka bal aan ka rogo laba saaro. Ugaaska iyo imaamku horta siyaasaday ku balmeen. Muuse Suudina waa ka celcelaa, Muuse Suudina waa ka celcelaa. Wuxuu leeyahay, war odayaal dhaqameed baa tihiina, siyaasadda ka baxa, annagaa ku jirnee. Waxaa la isku haysta waa siyaasadda. Adigu odayaala dhaqameedaad inay is wax kale iskuma haystaan. Odayaala dhaqameedaad tahay, adigu joogaa la leeyahay nimankaan, joog. Odayaala dhaqameedaad tahay, joog iyo joogi maayo ou leeyahay. Ilaa lacagow bartee, baasow barta iyo imaamku iyo ugaasku lacagay barteen. Abgaal Ismaan waa beec maanta hadday yidhaahaan, haddaa hadalkayga si fiican u dhegeyso, beesha Abgaal Farmaajo miiga gade haddii la yidhaah, Farmaajo haa uu leeyahy, xaqeeqa waa diidi ma maba diidyaba, beenow ku gada haddau rabo. Habar Gidir intay aragtay, ay fiirisay, ay musharaxa Qoorqoorka soo dhigatay, xaa aqliya Habar Gidir. Haddana nabadyo nololow la jira haa lagu leeyahay, lama jiro. Ana idiin sheegaa runteed, dhinacuu kala jiraa dhinacnaha. Waa aragteen mucaaradkii oo dowladda mucaarada jiro o dhan wasiirra ka dhiga. Hadda Fiqiyoo kale arag day. Horta Abgaal in laga aqli badan yahay taasaa ku tusaysa. Nimankan ka dhashay in laga aqli badan yahay, lagana ciyaar wanaagsan yahay. Macnaha welasaqada hadday timaado, nina lugtow ku reebaa, nina gacanta. Ciyaartu markay gaarto welasaqo, nina waa wareegtaystaa oo haddii la kulmaayo wareeriyow ma qabo, maskaxdiisu waa tamaam. Marka nimanka Habargidir wareegtay ciyaareen, wareegtada ay ciyaareenna waa ku guulaysteen. Nimanka Abgaalo aan ka dhashaan rabaa. Marka waxaan idin leeyahay, siyaasadda xataa farfooda kama hayo. Waagii hore dad siyaasadda yaqiinaan ahay, dad cilmiga yaqaanaan ahay, dad garashadu ku fogtahaan ahay. Maanta ma aqaano waxaana haysta ee dhegaysta. Marka Horta isu imaada. Horta xaa idin gaaraya, xaa idin gaaraa Mudulood in la fadhiisiyo? War sagaalka Abgaal horta ha fadhiistaana bal horta. Murusadana Habar Caynataa laga jiro. Haddaba fiiri, aqliyaa loo baayaa baasha. Bahashu meel xun bay maraysaa. Haddaad aqli leedihiin, taariikhda Abgaal Ismaan horta soo xasuusta. Waxay ahayd goormaa badgal u dambaysa horta ay badgalaan, ay ku ducaystaan, ay rati cadcad mataqaanaa, afar cadcad iyo dibi lagu qala jiray. Aawen wax sumaliya sumaynka aaw maleh faatixadaa reed marta. Abgaalow, kalkaan ma raysid mana fiicnid. Anigu talan ku siihaa talo. Waxaad aheeda dad ducaysan, waxaad aheeday dad yacni mataqaanaa baraka leh, waxaad aheeday dad yacni mataqaanaa lagu taxan yahay ab-aadaya abootaxaaw. Waxaad tihiin dad yacni mataqaanaa Abgaal Ismaanow meel wanaagsan hawsha mari jiray, laakiin kadkaanu idinma rayso. Kadkaanu waa laydinka ciyaar badiyey. Waxaadna ku ogaa kartaa haddii Sheekh Shariif garoonka uusan ka dhoofi karin oo Xasan Sheekh garoonka uusan ka dhoofi karin amar la-aan, taasaad ku ogaa kartaa horta Abgaal Ismaanow. Kow, midaana kaleeto weligeeday ahaa jirta Abgaal Ismaan Abgaal kalow ushaya eebadu wataa. Waa taariikh soo jireena. Waa Abgaal Ismaan Abgaal kalow ushaya eebadu wataa. Hadda ma maqlaysa? Maanta siyaasadda waa naga xun tahay. Dowladda wax la qaybsad ka iska dhaaf warkeeree, Soomaaliya wax la qaybsigeeda xataa waa ilowda. Soomaaliya inaan wax la qaybsano xataa waa ilowda. Waxaan mara habaabinay oon meel cad ku ridnay dadkii Mudulood ee adeerka ahaa. Heer waxaan gaarnay aan annaga is cunno oon ismucaaradno. Heerkaasaan taaganna maanta. Maxaan Soomaaliya la qaybsannaa marka? Farmaajo la sheegayo sagaalka Abgaalaa ka waalan haddaan ilaa been ma sheegayo. Waxaa ka daba oraaya waa ka mid yaa ku jira mataqaanaa? Imaamka iyo ugaaskaa ka mida. Arbal fiiri dhaqankii. Waxaa ka mid a haddii kulmaayo muxuu ahay isheeg, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi. Arbal arag, iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan. War waxaas bal aragka, war waxaas bal arka. Oo haddii lay kulmaayo halkaa kusoo dhig oo bal fiiri wadaadkii dhammaay oo haddii kulmaayo wacdigiisa la dhegaysan jiray. Arbal arka, yaa Shaacala Wajiis bal arag, mawlugta wareejaay. Yaab la arag oo yaab la arag oo yaab la arag. Waa yahay markay heerkaas marayso, Farmaajo waa hadalay, waa hadlay. Wuxuu yidhi odayaal dhaqameedka haddaan nimankan ka qabto oo siyaasigooda wax u diido oon meel walba ku bahdilow, dadkan salka dhulka waa loo dhigi karaa. Horta fariinta mar horay dhacday, mar horo fariintu mar hore ayay dhacday. Haddaad gara weyso adeer, anaa garanaya oo sagaalka Abgaal ka dhasha. Haddaad adigu gara weyso, lax tahay oo idha tahay oo lagu dhaansado, aniga lay dhaansamaa. Anigu nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Raas Caseer ilaa Raas Gamboon ummadda joogtaan rabaa, waxu rabaa. Arbal arag, Raas Caseer ilaa Raas Gamboon haddaan koombo wax ku jira ay aan helo, waxaan rabaa inaan u qaybshan rabaa dadkaas, inaan u qaybshan rabaa. Waxaan rabaa ninka jooga galbeed iyo Oraxsamow oo Soomaaliga ah xaqiisa inaan siiyana waa rabaa. Arbal arag, arbal arag. Marka ma waxaa wadaniya nin caada qaato ah?
Mase waxaa wadaniya anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed oo raba in aan ummadda wax u qaybiyo, inaan ummadda wax gaarsiiyo, inaan dadka jabtaa aan soo aruursano oon quudiyo aan rabaa intaan jidka ka xidho lahay. Waayo dadkaan quudihayo Shabaab ayagaaba iga celaayaba. Shabaab oo dhan cagtaa la maraa oo Ilaahigu og. Haddaad ummadda u naxariisato oo dadka kasbato oo shacabka kasbato oo siyaasiyiintii aad iska dhaafto, ya wallaahi billahi talaa laandheer halkugu weyn aad naqaysa oo Soomaaliya awoodda shacabka waa. Aniga Soomaaliya hal ceel iimaamka hadday iimaankeeda hadday qabto, hal ceeloo shidaalahaa ku filan. Ceelasha kale iskaba dhaaf, hal ceeloo shidaal ayaa ku filan oo u maamulo nin xalaalahoo biyo xalaala ku dhasha oo qurbo ku dhasha oon xaaraam ahayn. Waxaad arkaysaa nimaa kitaabka ku dhaarta Ilaahay. Anigu haddaan wax laqdabayhaayo maba dhaarahayaba, haddaan wax lugooyhayo anigu kitaab ma gelayo, maba dhaarahayaba. Rumaa idiin sheegaa mogta, laakiin dhaaruma fudude ogow. Reerkaagay amba gelee, amba ilmahaagay gelee. Amba ilmahaagay geli, amba adaa uuriyaal ku dilaa, meel xuma uun kuu dambayn. Waayo dalkaad qayaanta, dalkiisa ninka qayaanow meel xun baa kuu dambayn. Ninka badda inuu saxiixo raba waa qayaano qaran. Ninka haddii la kumaa dad nool inuu dhiibo raba waa qayaano qaran. Ninka dhul dowladeed inuu iibsado rabo waa qayaano qaran. Nin inuu shacabka madahabaabiyo rabana waa qayaano qaran. Aada ii dhegaysta marka. Dadkan allay leeyihiin. Horta intaadna siyaasadda ku soo biirin, intaadna farta farta meel ku taagin, marka horeba gurigaaga soo dhis. Gurigaaga markaad soo dhisto, laftaad ka dhalata soo dhisto, lafaha aad kala tihiin soo dhisto, kadib dambe dowladda imaad ee wax la qaybso. Hadda fiiri, beesha Abgaal waa kala jabantaha, waxayna u kala jabantahay sida tan. Fiiri iday, waxaad arkee waxaa hadlaya Xasan Sheekh, wuxuu ka hadlaya wax xaqiiqo ah oo sax ah ayuu ka hadlaya. Waxaa beenihaya Cali Maxamed Geedi, amba waxaa beenihaya Salaad Cali Jeelle. Ilaahan kugu dhaariye, adigu aqligaaga intaad maamuuriyeyso oo maskaxdaada dib u celiso, bal ila arag, bal waxaan ila arka, waxa dhacaaya ila arka. Bal nin walaalkii waxaa isoo wacay, Cabdisalaam Yuusuf. Cabdisalaam Yuusuf, waa ku salaamay, Cabdisalaam Yuusuf.
Asalaamu calaykum, Cabdullahi Wadaniyow.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Life aad ku jirtaa, ma og tahay?
Shirka Mudulood ma maxuu ku qabsoomi lahayaa shirka Mudulood?
Shirka Mudulood wuxuu ka qabsoomi la'yahay Villa Soomaaliya.
Niyo, waxaan rabaa inaad saas life uga hadasho sababta Mudulood.
Hadda life-aa ku jirtaa, hadda waa lagu maqlayaa, dadku waa ku maqlayaa, life-aa ku jirtaa.
Waa gartay. Qodobka macnaha ka hadlaysa maxuu ku saabsan yahay?
Qodobka aan ka hadlayo wuxuu yahay ugaaska iyo imaamka xaa siyaasad geliyey, dastuurkasa ma ku qoran tahay? Waa qodob.
Laba duub waayo dhaqan oo Afghanistan duubkoodiya siyaasadna shaqa kuma le.
Xay ka jasheen marka waa yahay.
Ayaa looga baahan yahay inay shirkaas macnaha Dib socodkiisa iyo macnaha gadaal udhigiisa iyo macnaha gundhigiisa iyo saldhigiisa ayagaa laga rabaa.
Waa gar.
Nimankaana waa dhaqan, waa dubab, waa lacisa, sharafay nagu leeyihiin. Waxay wadaan laakiin inay ka daayaan bulshada.
Yaa kula saxan Muuse Suudi Yalaxow iyo ugaaska isku dhacooda?
Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow madaxiisa allaa raajiyo, ninkaasaa saxan.
Arbal fiir hadda day ani dadkaanaan la hadlaya hadda adigu waa la hadashay. Horta aniga fiiri, aniga runtaan sheega, aniga runtaan sheegaya, Ilaahay baan ka baqaya.
Wa qabaa'ila litacaarafu waayo, annagu qabiilaan nahay, ma faham?
Maya, aad ahaatida, laakiin qabiilnimadaada inaad ku sinaato oo dowladda aadaan waxba ku daran oo tartiibka aad mataqaanaa iisheeg muxuu ahay iisheeg hawshaada aad wadato, soo ma habboona? Kadibna siyaasadada aad bannaan kala timaado.
Wax ku dar maayo. Anigu qabiilnimadeedana bannaankay taallaa. Shirkan Mudulood oo jiiska ah waa uu ka socon yahay iyo dib u dhaca ku imaaya mar walba. Hadda maanta inuu dhacaa loo baahnaay, ma dhicin. Marka dhibaatada meeshay naga haysato haddaan Mudulood nahay, anigu waa fahmi lahaa weli.
Maya, Villa Soomaaliya iyo Mudulood horta xaa isu geeyey?
Wax iska quseeya male, waa qabiil iyo niman maamul
iyo dowlad, qabiil iyo dowlad waay. Marka maxaa aad laysugu raray oo laysugu geeyay? Yaasa ka talihayo? Horta anigu wasiirka amnigan u hayaa inay mataqaanaa waxaan kulug leeyahay.
Asagaasaa calaajihayo, waa asaga iyo nin la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, Salaad Cali Jaalle iyo Geedi nin la yidhahdo Barfuur.
Arbal fiirsha, hadda anigu intaan sheegaba adaa sheegay, warku waa dhan yahay. Intaan anigu halkaa ka yeersiiyey waa sheegay.
Bulshada la hadal.
Marka insha Allahu khayr aan kuu rajeeyaha, waasa soo qabayna haddii laa ilahay. Walaalkay, mahadsanid. Kaasu wuxuu ahaay Yuusuf oo iga soo wacay dhinaca Facebook. Haddaba dadku kordad ar amba waa wada aqli amba waa wada indho. Aan maa iri, ma dhihin, aniga ma dhihin. Dhisitaanka dowladnimo meesha ay la adahay aan idiin sheegahay, dhegaysta. Mariixaan intay fadhiisteen talama wadaagin. Ar dowladaan ahaa lagu leeyahay, bal fiira waxaas. Mariixaan intay fadhiisteen talama wadaagin, Ma jeerteen intay fadhiisteenna tawfiiq kuma heshiin. Arbal arka, Habargidir iyo inta la degana ma wada tashan ee hadday talada ku jiraan iyo daba heshiisiin. Wax laruuro leh waxaa ka jira, wax laruuro leh waxaa ka jira oo dowladnimo sasahaya dowladeed ay maanta matalayaan waa Dhuusamareeb. Ilaahay igu og baanad u qabtay. Hadda fiiri, Axmed Madoobe meeshuu ka talin iyo dadka degan tawfiiq maaha. Arbal arag, tawfiiq ma aha. Axmed Madoobe iyo dadka la degan tawfiiq maaha. Bariixaan iyo isu tageen tala kuma heshiin. Abgaal horta warkiisaba daa, Muduloodna warkiisaba ha soo qaadi. Arbal arag waxaasaa waxaa ku leh bay fiiri day Raxan Weyn heshiisay oo meel iyo wada fadhiisatay, gar wada gashay ee gar naqsaysa weligii maaragtay. Dadka xoola maahane, dadku he xoola maahane. Hadda Muudda iyo Mursal waa laba nimoo meel ka soo jeeda. Haddii wax laga weydiiya arrimaha Soomaaliyana hal arkaba barya koonfuro u kala jeesaa. Ilaahaygo og. Marka waxaad leedihiin dowladnimada dadkaa ha loo daayaad leedihiin. Aan faragelinay u baahan yihiin bahasha in la farageliyo oo laga gaarsiiyo oo culummadu timaado oo akhyaartu timaado oo la wada fadhiisto war oo la wada heshiiyo. War bal fiiri, hadda qof iyo codaa dhacaysaa lagu leeyahay.
Somaliland meel ku sheeg, nacalaa shaydaan ku yaal. Somaliland oo fadhi la yeelanay hadda dhow, meel ku sheega intay maree hawsheen. Anagay nagu cayaarayaan, annagay na cayaarsiinayaan miya? Carruur maana mana dheeldheelsiinayaan. Dowladda lagu sheego bacaa lagu wadaa, bac khafiif. Dowladda dhala doontana, dowladda adalkayga si fiican u dhegeyso, dowladdaana waxay ku jirtaa bac khafiif. Yaa itaabta waaye. Ardaa-uud, Ardaa-uud, waa ku salaama. Nabadyo, nabar yo naxdi, nabadyo nolol, nabar yo naxdi, nabadyo nolol, nab aduu day. War Daa-uudow, ar Daa-uudaa yimid, war Daa-uudaa yimid, goobta u banaaya. Daa-uud Cali, ar Daa-uud Cali yaa yimiday. Ar Daa-uud Cali, sow ninkaasi nabadyo nolol u jecel yahay, sow ninkaasi nabadyo nolol u jecel yahay in la naas nuujiyaad u qabtaa. Ilaahaygu yaab la arag oo yaab la arag. Waxaan kuu sheegaa, isu imaatankayna horta waa khayr, waa abshir. Lifekaanu abshirow ii yahay. Inaan Soomaaliya wax ka sheegana anigu ma jecli, total maba jecliba. Tawfiiqda ummadda Soomaaliyeedaan jeclaha. War Daa-uuda, waa ku salaamay. Madaxweynaha waa jecesha, ar ra-iisul wasaaraha ka daran, ar ra-iisul baarlamaankaa ka daran, yaa ar dadkaad jeceshahan oga. Aray qof iyo cod intay noo bare. Daa-uudow, Daa-uud waa nin nabadyo nololeh. Daa-uud, qof iyo cod saaxiib sare haa, qof iyo cod intay noo bare maandhow. Adaa wax qoro, anaa ogi. Allahu akbar, meedyaha waa iga soo horreeya ninkaas. Cajaa'ib. Lax dhukan col iyo abaarmooga wuri, lax dhukan col iyo abaarmoog. Moogta haddau madfac dhacaayo, haddii masiiba imaa hayso, qofta dhagaha lahaa maqasho, qoftaan dhaga lahayn xabad maqleme. Waa ka waxaan rabaa marka, Daa-uudow, horta anigu maamul goboleedyada ma jeclayn, ewelba ma jeclayn anigu maamul goboleedyada laguu sheego iyo state stateka anigu maba jeclaynba. Horena lifekayga in loo arkaan u malaynayaa. Anigu waddankan waxaan ka rabay hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare. Ninkii qasana adinku waa taqaanaan, Xasan Shiikh u ahay. Xasan Shiikh ayaa u ahay ninka maanta heerkan gaarsiiyey ee dowladdaanu ka dhaqaaqa weysay ee balaayada haysata. Annaguna ceebtooda bannaanka soo dhignaa dowladdan oo xabad ma qarin. Haddaba maqlaysiin, haddaad maqasheen dastuurka noo yaalla hadda federaal.